Macnaha iga codsadeen inaan ayaga ku biiro. So markaas aniga Haajis noo burburtay, laakiin kooxdii Haajis oo sideeda ah Elman aa la tagay. Marka Elman xoogaa markaas maamulku jiray iyo macalin Abuukar iyo Cabdullaahi Saad iyo xoogaa waa isfahmi waayeen.
Maasha Allah.
Kadib aniga ayagoo is haystaan, ani Midnimo iska aado.
Maasha Allah. Waa daawadayaasha waa salaamaya mar labaad. Waxaan leeyahay sidii maaragtay qof oo youtuber ah ama qof maaragtay Facebook pageka iyo waxaa sida ka shaqeeya oo kale caawa hadlaya, ha laga raalli ahaado. Waxaan jeclaan lahay like-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka Sheekh Saalax.
Maasha Allah.
Yaa la moogaan insha Allah. Saalax, kooxda kugu dambeystay aad marka oo macnaha oo ciyaarto?
Waa mahadsan tahay. Kooxdeeda ugu dambeysay Midnimo ay ahayd. Midnimaan la ciyaarnay. Kuley waa xasuustaa Xaji, maasha Allah, ciyaaray markii inta lagu dheeli kadib ciyaar waxaa jira Xidigaha oo Muqdisho lagu dheelayay.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Midnimo iyo maxaa la kooxa markaas carcarka ahay Elman iyo Banaadir Sports Club iyo kooxo badanaa jireen. Adi Midnimo markaa u dheeli kadib safarka aan u raacay aan soo laabtay, dhaawaca i gaaray, waa jabay. Garoon waxaan ku jabay oo xaafadaan ku jabay. Ciyaar markaas ciyaaraas markaan jabay kadib 97-kii waa adiga.
Waa ka fariistay. Waa ka fariistay.
Waa ka fadhiistay.
Macalinimo iyo waxaas iyo ma wareegtay yani?
Ma cabaaran fadhiyay. 97-kii markaan jabay, 2000-kii ciyaaraha xaafadeedkii ilmaha iska barbaarinayay. Kadib macalin Cabdullaahi Saad aba iga codsaday in marka kooxdii markii oo Haajis ahayd oo STS imaaday oo Dahabshiil oo soo wareegtay, markaasuu dhahay bal ciyaalkan inta xoogaa Ilaa iyo Dahabshiil sidaa markaan kusoo galay macalin Macalin gudoomiyihii hore xilliga Soomaalida kubadda cagta Saciid Mugambe, maasha Allah, sharaf iyo karaamo, Ilaahay qabriisa u waasiciyo.
Ilaa Dahabshiil ah. Kooxdii Allah u raxmadeeyo Saciid Mugambe. Allah u waasiciyo qabrigiisa, nin wanaagsan waa runtii.
Aad u weyn. Soo marka sidaa marka macalinimadii dhinaca ciyaarta xaafadaha, waa ogtahay magaalada xooga waa kala xirneed, dhinacan waa beri Kudajir, Xamarweyn loo badnaa marka.
Masha Allah, masha
Marka stadium maxaa la lahaa Conis waa laga soo galo orday. Marka adiga waxaa loo badnaa School Blusiyo.
Aad iyo aad.
Meeshaan dhalinyaro Meesha lagu qaban jiray, meesha ku haynay aan ciyaar tababari jiray.
Horyaalka xataa kaasaa lagu qaban jiray.
Soo marka macalimidaas tartiib soo soco marka aad marka ilaa iyo dekedaha inaan ku imaado 2010-kii, dekadii inaan kasoo tagay, haddana aan imaado Heegan, kadib haddana dekadii.
Saalax, weli macalinkood ma noqoto koox?
Bismillaahi raxmaan, xaaji see waaye.
Dadka inay arkaan, dadka inay ogaadaan.
Masha Maasha Allah, maasha Allah, aad u weyn.
Saalax waa kuma waa ku jirnaa barnaamijka leedahay.
Waa og tahay runtii aad waxaa rabtaa dadkii qaarkood oo hadda aan ogeyn oo habeenkii live ka soo gala qaarkood shaki.
Ah, exactly, saas.
Marka macalin Xaji, 2010-kii kooxdii ugu horreysay Serie A dekeday ahayd. Kadib 2011, 2012 Heegan aan qabtay.
Maasha Allah.
Koleyba Heegan dadka soo dhisyaa ahaa macalin Cabdikuus, Allah u naxariisto, oo joogo.
Maasha Allah.
Kadib asaa igu Generaalkii.
Generaalki.
Soo marka ciyaarihii waxaa lagu ciyaaraya jaamacadaha lagu ciyaarayay.
Maasha Allah.
Kooxda Heegan aan soo qabtay 2012-kaas.
Masha Allah.
Kadib waxaan kusoo wareegay Saxafi.
Maasha Allah.
14kii Saxafi aan waday. Soo markaas aan Saxafi iyo Heegan aan wadan, waxaan la shaqeynayay national teamka 17ka iyo 20ga iyo 23ga. Macallimiin waxaa la keenaya markaas oo maaragtay Ugandesa oo ajaanib ah la keenayay. Soo marka ayagana waa kala shaqeynayay macallin Maxamed Cabdulla Faryar macallinkii labada Macalinka weyn.
Macalinka weyn.
Asna waa kala soo shaqeeyay, maasha Allah. Adi kooxdii ugu dambeysay oon leeliyo kooxda Heegan ahayd 2000 kaxay ahayd kooxda gaadiidka.
Gaadiidka, maasha Allah.
Madbacada. Soo marka maasha Allah, waana sanadkii 2028 iyo 2029 oo dekada ugu dambeysay.
Maasha Allah. Dadka hadda waxay arkaan Sheekh Saalax oo maalin walba dhex taagan Stadio Conis, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta la shaqeynayo. Maxaa qabataa, Saalax?
Sharaf iyo karaamo, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, madaxweynaha hadda joogo waa mahadcelina, gudoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Maxaa yeelay isboortigan runtii xaqiiqatan waxyaalo badan oo aad iiga saaciday, waxyaalo badan oo iiga qabtay, macnaha keligeygana ma ahe, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed horumarada iyo wanaagga. Soo marka ani hadda qaybta waxaan kamid ahay futsalka, member of futsal aan ahay.
Maasha Allah.
Qaybta futsalkaan joogaa. Saas oo kale qaybta beach soccer waa lagu dariyo oo Abshir gudoomiye uu yahay oo haddaa uga ogtahay ciyaarihii hadda la qabanayay member kamid, laakiin aniga futsalkan aan magacaaban aan ku qoranahay. Futsalkan waxaan ognahay in tartan la qabtay oo hadda macnaha asaaskiisii iyo bilaawgiisii horena waa loo qaban jiray, tartamo waa jiri jireen. Marka macalin Saalax wuxuu dhex joogaa Koonis, u dhex joogaa, muxuu yahay marka qaybta futsalkan kamid ahay.
Saalax, futsalka waxaa xasuusanaa markii dib loo soo aasaasayay isboortiga Soomaaliya dagaalada burburka kadib in la sameeyey oo aad u xooganaan jiray. Waxaan u malaynayaa Xaaji Cabdi Xaaji Yuusuf inuu wadi jiray, garsoorihii Soomaalida inuu wadi jiray oo aad xoog u geeyey, lasoo saaray ciyaartoy badan oo waaweyn ay ciyaari jirtay. Laakiin kadib waa libdhay oo waa la waayay gebigiisa meel oo jaani ciribdhay. Hadda waxaa moodaa in maaragtay Dhowr ciyaarood la qabtay oo degmooyinka lagu qabanayo, gudoomiye agaasimay leedahay runtii, adiga waxaa kamid tahay guddigeeda kamid tahay. Maxaa rajaynaysaan in isbeddel aad ku samaysaan Soomaali dhalinyarada, maadaama ay aad u tiro badan tahay kubadda cagta, 10 kooxood iyo 25 kooxood iyo ay marayaan hadda, inaysan saameyntaasi aysan samayn karin oo intaasoo ciyaartoy aysan ku filnaan karin, meelaha kale oo la rabo in ciyaartoy laga soo saara kamid tihiin? Maxaa rajaynaysaan insha Allahu tacaala?